Alxamdu lilah rab alcaalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sala allah aleh wasalam. Ilahay mahadle subxana wa tacaala, ilahay isku keenaa mahadle. Waxaa islaan mahad celinaa magaalada qodayn dowladda oo iyaduna naga ogolaatay inaanu is aragno, qodobada ka hadalno. Waxaan idiin sheegayaa, haddaan annaga asxaabta mucaaradka marna aanu kamana soo horjeedin, magaranaysaay, in la qaato kaarka, magaranaysaay, muwaadinimada. Marna aanu Xamar umaan socon si lagu sheegayo, odayaal qaar la siiyo kulaa Xamar u socdaan. Waxaan xasuusinayaa 5 sano horteed, 2009-kii, bishii Sebtembar, isla bishan 24-keedii, sidaasaa saddex xusbi isku haysteen markaas oo ay doorashada ka hadlayeen, qodobkaa doorashada ah. Waxaan ku noqonnay 5 sano horte halkan joognay ku noqonnay 4 maal 3 maalmood ka harsan bishii hore 24-keed bay 2009-kii. Waxa weeye, anagu waxaan doonayno inaanay qofka ka gaari waaya ee muwaadinka ah ee ka gaari waaya inuu qaato kaarka wadannimada taysaraha, inaan laga xanibin marka la bilaabo voter registrationka inuu qaato, oon lagu xidhin kaar ma qaadan, ee loo sameeyaa hab isna uu qaato voter registrationka. Horta waxaan isku hayn intaas intaa waa noo soo dhamaatay, insha Allahu tacaala. Xanibaadda waa laga qaaday. Waxaana weeye, innaga hawlo badan baynoo yaalla, hawlo badan baa qaranka u yaalla oo dibadda inagaga socda oo gudaheena aragtaan inay dhibaatooyin ka taagan yihiin, dhacdooyin ka taagan yihiin. Marka waxaa si waxaa looga baahdo aan uga inagoo midaysan aynu waxayna u hagaajisano. Waxa weeye waxa yara gudaheena aan ku kala khilaafsannahay in wadahadal lagu dhameeya, qalbi wanaag lagu dhameeya, wadatashi lagu dhameeya, si aan ku soo noolaan jirnay. Waxaa weeye, annagu waxaana saaran amba qofku ahaado markaan ahaanu had iyo goor la hadlo dadka dibadda, cadowga dibadda, aanu leenahay Soomaaliya waxbay yeelaya, dadku u sacbiyaa. Laakiin marka ka gudaha la hadlinana waa qaybsataa. Annaga ka gudaha iyo gudaha waa isku kaymi. Qofka arag inuu Soomaaliya wax yeelayo, stop, stop, stop bana waxaas qalad bay keenaysaa. Cidna uma jiraan, laakiin danta qaranka waan ka hadlina. Dhacdada ka dhacday, magaranaysaa, Qorlugud waan tacsideenna. Waxay ogaaneen horta qaran may ogaan, qabaa'il manihi. Hadduu nin booliis oo shaqo ku jira uu ku dhinto actionka, booliiska iyo qaranku ka dhintay. Hadduu furadka ku jiro amba ha dilo, xabad saaxiiba ku dhacdo, friendly fire baa idhahaa, oo qof eheli amba ha ku dhufta cadowey, wuxuu u tegey uu qaatay dariiska oo difaaca qaranka. In la qabyaaladeeyo, in la siyaasadeeyo, horta taasna waa foolxumo. Qaran ku noqon mincaynka. Halka aad joogtaan waxaa lagu dilay ninkii taliye ahaan jiray ciidanka madaxtooyada oo reer Buuhoodlaa lagu dilay beriga Cigaal, reer Laascaanood in lama qabyaaladay, nin qaran naga dhintay buu ahaa. Dowladda waxa weeye markuu faldambiya dhaco inay ummadda u sheegto soo u dhacay, intay soo taagto tiraa falkaasaa dhacay, foosha xun saasuu ku dhacay, taxsidan waanu bixinaynaa, waana ku jira gacan ku dhiigliin la soo qabto. Hadday intaa dowladdu gabto, maakhadaha badanaya dabka shidaya. Laakiin waa inay dowladdu reality wixii dhacay, weliba jananka ciidanku hadla, inay soo ka baxeen, sarkaal baa iga dhintay, yani wuxuu ku saaxiib nin dambiile ah. Markaasay ummadda ogaanaysaa. Haddaan ummadda wax loo sheegin, kii xun wuxuu sheegaya. Marka waxaan leenahay taasna aynu isku qabiilka iska saaran, institutions baynu hay, qaran baynu nahay. Qofka dowladda u shaqeeya waa xilkiisu ka saaran yahay dowladda, ciidanka waa caynkaas oo kale. Markaa taasna waxaan leenahay tacsiinayna dowladda xilkeeda ka soo baxdo. Dadka ka soo jeedana way naga wada dhintay, way naga wada dhintay labaduba. Boorama waxba kamay dhicin. Gabiilna waxaan leenahay waa kuwii kuwa dhaawacnay, waxaan Ilaahay daweeyeen. Dowladda waxaan leenahay ciidanka mudaharaadka qabta samaysta. Araaridi waxa loo sameeyey terroriska ayaa loo sameeyey. Qaabta baan leenahay, insha Allahu tacala way yeelan doona qaabkaasna. Haddana arrinta way dhammaatay. Dadka waxaan leenahay qaatay kaarka, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Qofkii ka gaari waayana marka hore maanu diidanay, madaxda ka saarno, tee waa laga saaray. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.